Sheeka gudubtee warku gaadhay dariskee, goonyaha magaalada dadku ugu garamaye, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii, laaqiyo waagadeedii. Sidaada noo gelaysaa kulli wadaag ku racano, gafka nooga kaa yimi iyo godobi kugu maqan, laaqiyay kulli godobi kugu maqan, laaqiyay kulli godobi kugu maqan. Ileen waa gariyo xadhiid nabsigii aad gurato, soomana gurgurtay waxaad galabsataa iman, laaqiyaad galabsatee, laaqiyaad galabsatee, laaqiyaad galabsatee, laaqiyaad galabsatee. Kayan labo isdoorto kulla reer ka dhigay baad soo gebagabayso, gurigoodii dumisay, laaqiyay gurigoodii dumisay, laaqiyay.
Qaybtii hore, Laaqiya iyo Nuurkii Jacaylka.
Gurigoodii dumisay. Kayan labo isdoorto kulla reer ka dhigay baad soo gebagabayso, gurigoodii dumisay, laaqiya.
Hooyo, maca see tahay?
Hooyo.
Ma fiican tahay?
See tahay?
Hooyo, waxaan isla maalin walba hooyadaaba kaa welwesha oo kuu timaado ku soo eegta.
Waa run.
Bal maanta hooyadaa lugahaaga ugu tago, hooyadaa soo eego, soo booqo. Sasa Saaka kuugu yimid, hooyo macan.
Waa runta. Hooyo, fariid baa tahay kowdhe.
Haye, hooyo.
Waxaan ku idhi, soo ma fiicni sidoo kale?
Hooyo, Alxamdulilah, waa fiican.
Alxamdulilah.
Haye.
Waxaan ku idhi arrintii aad lahayd, maxaan ku dhahdaa, ninku baabuur buu iibsaday.
Hooyo. Haa hooyo.
Adigoo odhan jirta dadtu ma garanaysa.
Haa.
Dee ninku inuu baabuur iibsado maaha.
Hee hooyo.
Waxa weeyaan, eeg, raggu waa xoolo.
Hee. Sax.
Ma garatay? Xoolana haddii lasii daayo way lumaan. Ma maqli jirtay aduu?
Haa.
Xoolaha haddii lasii daayo soo ma lumaan?
Haa.
Ninku ragguna waa sidaa.
Sax.
Ninkani hadduu lacag haysto, uu helo lacag helo, wuu kaa fakanaya. Markaasuuna kaagaba fakan, waa inaad lacagta ka ilaaliso. May maqlaysaa?
Arkayaba.
Oo waayo?
Hooyo, habeenadan waaba ka yaaba hadalkaagaas iminka wax dareensiiye.
Hee.
Habeenadan hooyo wuxuu yimaadaa saddexda habeenimo, labada habeenimo, eedaanka subax.
Dee maanan garanin, maanan garan. Anigu qof weyn baan ahay, inaad war iga qaadato weeyaan, inaad wax iga qaadato weeyaan, dhegaysato weeyaan waxayga. May maqlaysaa? Soo saddexda kuma yimaado?
Haa.
Bal maanaan garan, maanaan garan bay tiri geela doofaarku laayay. Naa ninka lacagta ka ilaali baan ku idhi. May maqlaysaa? Ka ilaali oo shilin ha u dhiibin.
Marka aliya markuu lacagta soo qado, dhabka sii, aniga ii kan lacagta.
Sax.
May maqlaysaa?
Ha.
Soo hooyadaa ma yaano?
Ha, ha, Ha.
Ya. Shilin yuuna shilin u gaadhin, may maqlaysaa?
Ha.
Shilin yuuna shilin u gaadhin, haddii kale sidii doqontii oo kale uun noqo dee.
Wala ma Ana hadalkaaga timaada meel looma marayaba.
Aduu fariid baa tahay, may aduu maya, waan kugu ciyaaraya. May hooyo.
Waayo waxaad la dareemaysaa adigu.
Ha.
Waxaan hooyo horeba kuugu soo dhaceen.
Waa run.
Sax gartama?
Waa run.
Indhaha dheer waxaad u leedahay waxa soo socda aad usii garanaysaa.
Aga Waaba wixii soo gaaray, soo maaha aniga?
Waxaan waxaad soo martay. Haa, hooyo.
Aabbaha soo ma ogid inaan lacagta u ururin jiray?
Hooyo, anagaana koriyaadaa wax walba adoo u haya marka.
Lacagtii aanu ururin jirin buu ku guursaday.
Ah, oo marka ka sii yardaysa.
Soo ma? Waa kaa dee, aan waa iska hurdi jiray, iska fadhi, ciyaalkaaga iska hayso. Waa kii lumay dee ee guursaday tii xumayda doqontayda ganaca weyneyd.
Haye.
Ma maqlaysaa? Yaan lagula guursan, adu fariid baa tood lagula guursan maayo.
May hooyo, hadalkaaga mooyaane.
Laakiin ninka yowna shilin shilin u gaadhin, may maqlaysaa?
Igu daa hooyo, hadalkaaga mooyaane haddaan hadal kale dul saaro anaaba naag inaan kumaba daynayaba.
Alla fariidsanaaye.
Waxaan samayn hooyo, ma kuu sheegaa?
Fariidsanaaye. Tan unbaaba wax ila fahmaysa.
Waxaan Samayn Hooyo, waxaan samayn kuu sheegaa.
Tan unbaaba wax ila fahmaysa. Tii doqon bay ahayd, waxba ilamay fahmay. Hee.
Waxaan ku odhan un dahab baa soo baxay, aroos baan tegay, dahabka intaan soo iibiyo maan adiga kuu keenay aday hayne ma hooyo. Baabuurkan waxaan ku leeyahay maba karaynaba baabuurkan cilad.
Lugta inoo dhaanta dhe, haa, lugta inoo dhaanta dhe.
Baajaajkan kharashkeena iskaga.
Xanuun baa laga qaadaa dhe baabuurka.
Macaan baa laga qaadaa baan odhan, raaxada badan, raaxada badan. Macaan baa laga-
Lacagtaad kusoo iibisana iiso ii keen.
Hooyo, akoontiga baa lambar magacayga baa dantaan kusoo qoro aan kugu soo shubo.
Maya, kaygan kuugu shubi.
Magac haa, inta kaa kasoo qaado oo kiisa waxa ku jirana kasoo qaado.
Ka soo qaado.
Waa ilaalin.
Haa, waka baabuurka macaan baa laga qaadaa dho, dhikar baa dadka ku dhaca dheh.
Haa, socodka badan, socodkaa wax walba fiican.
Iibi.
Ilan baabuur waxaa ma ogolaan.
Waa kaa.
Hooyo, adiga inaad fikirsa waxaan ku gartaa dhibaatadan oo dhan way adaa soo marta, annaga cilad nagu soo korisad hooyo.
Waa kaa.
Waxaasina aniga
Ninkaasi yuuna lacag arkin, hadduu lacag arko wuu kula guursan.
Hooyo, hadalkaaga haddaan hadal dul saaro anaaba naagayn, lacag isaga ismaba indho saarayaanba.
Indhayaga Anu marba kuu sheega.
Xisaabtan la daba taagnaan. Ah.
Imika maanta ahaan xisaabta kaga bilow. Hadda markaad tagto, buug iyo qalan u qaado, calculator soo qaado, calculator soo qaado, isku dhufo toddobaadkan oo dhan wuxuu shaqeeyey.
Ah. Maxaad qabatay? Maxaad haysaa?
Maxaad haysaa kaanuunda dee?
Ah.
Allah.
Waxaad qabatood
Waxba ha u kaadkaadin, ha u kaadkaadina, dabada ka galbaan kuli, orod orod.
Soo ma hooyo?
Sii soco hadda.
Haddaan cashir u dhigi waayo hooyo, igu daa hadalkaaga been soo qaadaya.
Ah. Fariid! Alla, maxaa ku jeclahay hooyo.
Hooyo, garanaysaa dee aniga gabadhaada silcaysaad nacaysaad waxaas dhan.
Waa ku jeclahay. Oo dee waayo waxaan kaala duulayaa la soo sinaca ma iyo rafaadka iyo sidaybaa inaad maxaan ku dhahday ubadkaa kusoo koriso bilaa aabo.
Haa, dee gabadhaada in la guursado Hooyo, waad inaad anu saa dee anu ma fikirin anu maan garanayaba waad qof nin waaye.
Dee waxaa la yidhi qof gubkaa weyni baa la yidhi, gubbaa kaas gubbaas kaa weyn.
Hooyo, hadalkaaga Hadal ma dul saarayaan kuwi igu halle inaan dahabka soo guro, lacagta xisaabiyo, ninka daba guro. Agaa haddii kale berri Haddii kale berri buu dhaqaaqaya.
Qof kaa weyni baa la yidhi, gubbaas kaa weyn. Anna waalidkaa baaban ahay dee.
Hooyo, bisinka.
Soo maaha?
Hooyo, aababa ani adaa i abuuray. Ani cid kale maana haysto hooyo, hooyo aababa adaa iyo aniga.
Wax nool baa tahay adigu.
Hooyo, adaa igu dhalay dee. Kaa raac.
Anu baabad i raacdayba, anu baabad i raacday adigu. Orod haye.
Haye hooyo.
Imika hadda markaad guriga tagta ka bilow.
Igu bilow, waan kula soo hadlay.
Ila soo hadlaya.
Waan soo qaadi dahabkii lacagta yaranta yarba.
Haye. Ila soo hadlay.
Hooyo macaan, waanadaada dhinacna ma dhaaf. Ilaahay maanta wuxuu ii soo waday intaa wax ii keli hooyaa u tegi lahaa inaan meel dheer wax layga tuso, in la iwaaniyo, inaan meel wax ka arko bilaahay soo
Alla, wax nool batanaan haysta, adu baa ku dhalay hooyaano.
Hooyo, adaan kaa raace, adaan kaa raace.
Orod. Hadda markaad tagto ka bilow.
Haye hooyo, haye.
Ee hooyo, waan fiicnay hooyo macaan, fiicanay hooyo, waan fiicnay hooyo, aad baan hooyo, aad baan hooyo macaan, aad baan hooyo qaali, aad baan hooyo macaan, alxamdulilah hooyo, aad baan hooyo macaan fiicnay, alxamdulilah, aad baan hooyo wanaagsannahay. Sababtiin idinku fiicantihiin? Alxamdulilah. Axmedna iska fiicnaa, aad baan hooyo macaan fiicanahay, alxamdulilah. Wax dhibaato ma jiraan hooyo xaggiina sow? Alxamdulilah hooyo, alxamdulilah, aad baan u fiicannahay, khayr wallah. Soo booqatay maanta? Haa hooyo macaan, aad bay hooyo u fiican yihiin, aad, alxamdulilah. Fays meelahan aabi joogtay, Farxaana xaggii meherada iyo shaqadiibu ku maqan yahay. Maya, waa dhowr cisho, waa fasax imika way joogtaa. Haa, imika laakiin carruurtii baan qadada iskuulka u geeyo, mabay soo noqon malaha, way maqantay weli.
Farxaan shalay baan wada hadlayna hooyo.
Haa, sax.
Xaaskiisii xaafadda iska fiican tahay bay ku lahaa.
Haa.
Sii mar baan lahaa intaan isaga u tegin hooyo, sii mar baan.
Haa, wuu iska fiican yahay hooyo, alxamdulilah, sax. Waad insha Allah waad mari isagana.
Shaqadii buu joogaa.
Haa, xaggii buu joogaa, haa.
Ayo macaan, xaggaas intu socda reer Farxaan baan soo eegayaa.
Ay.
Hooyo sii mar baan isiri. Hadiyadana hooyo oo kuu keenay.
Alla hooyo, maxaa ku dhibay hooyo? Alla bisaga waad is dhibtay hooyo macaan, waad is dhibtay.
Waa ku iman hooyo, xaq baad hooyo igu leedahay.
Haye hooyo, haye hooyo macaan.
Haye maama.
Haye, waan idiin iman insha Allah, waan idiin, haye hooyo macaan, anaa u sheeginay timid. Haye hooyo, haye hooyo.
Horta alxamdulilah, hadduu maanta uu Mawlidoo maqanaan mid anuu gurigan markuu joogayo waan ka cabsadaa kowdhe inaan ku waaniyana mar kasta waan jecela oo waayo inan yar baa tahay. Marka maadaama hooyada ahay, waano badan inaan kuu gunto ayaan hooyo jecelahay. Markaa waxaan kuu sheegayaa, raggu waa intaas. Intaa maxaa ku yaala? Afkii iyo sankii iyo indhihii iyo dhegii baa ku yaala. Afkaa inuu cunto macaan ku cuno weeyaan, sankaana inuu carfi udgoon oo awlaaddu udgoon tahay oo adigu udgoon tahay, uu gurigu udgoon yahay inuu arko oo oriyo weeye. Indhahaana inuu nadaafad gurigaas, adiga, caruurtii, dharkiisii, gurigii, gebi iyagoo wada nadaafada dhalaalaya inuu arko weeye. Dhegahaana inuu ku maqlo waxa weeyaan hadal kasta uu hooyo ku yidhaa haye inaad tira. Haye haddaad tiraad odagaaga, jannada isaga unbaaba kuu haya. Haye hadal kasta ku yidhaa haye undhe ya. Markuu soo daalana kabaha ka saar, jaakeetka ka saar ya. Waayo marka uu suuqa u baxu waxaynii doono, uu shaqaynii tago, isagoo daalan buu imani. Kabaha ka saaro, jaakeetka ka saaro, biyaha qabayska u dhigo, intuu soo qabaysanay macawistii xaggaa u duldhigo, cuntadii halkaa usoo dhigo, adiga ciyaalkaagii hareeraha ka mara oo wada cuna, oo haddaydan lala cunin waxba ma cunaye, cunta uma dhandhamaysa ilaan. Waa inaad hooy hadal xun ka ilaalisa ya. Tiir dhaxaadku waxa weeyaan nolosha, tiir dhaxaadku waa dhaqaalaha. Dhaqaalahana dumarka unbaa dee guriga udub dhaxaadka ah. Waa inaad hooyo saa yeeshid kowdhi. Markaa waxaan kugu waaninayaa, dee waad garanaysaa anugu saynu kusoo dhaqana, adigu waad garanaysaa intaad leegtay saan kusoo dhaqmayne, dhinacna hooya uga leexan ya. Yaan la odhanin gabadhii ay dhashay Nimco way xumaatay kowdhi. Naagta fiican ninkeedu ragga intaasu dheeriya. Ninka naag xunina maba noola, nin naag xuni mu nool yahayba, laakiin gabadha fiican ninkeedu ragga intaasu dheeriyo, iyabaa intaa dheeraysiisa. Oo haddayna iyadu intaa dayna dheeraysiisanayna kabkabin qayrkii intaa muu dhaafeen kowdhi. Taana hooyo adkee kowdhi, oo hadal xun iyo weji xun toona yuuna dareemin kowdhi hooyo. Markaas guriga markay maaragtay gabadhu ka maqan tahayna, hadduu ninku yimaado wuu wareeraaye ya, dee yuuna wareerina gurigaa marna yaa lagaa waaya ya, yaa lagaa waayin gurigaa. Ninku hadduu gurigaasoo maranoo gabadhii ayna joogin uu yimaado, wuu wareeraa. Aniga laftigaygu aabbahaa inuu xaafadii soo daba maraan ayaan ka baqayaay. Dee ila wuu wareeraya hadduu gurigiiga waaye, waan sii socon hooye, saasaan isku ognahay. Yuuna wareerini, gurigii baan tegiye, laakiin ninka guriga markuu naagtu ka maqan tahay wuu wareeraaye, ha ka bixi.
Maadaama oon dad lacag lanahay iminkay noo qarxay, way noo qarxay hore horta.
Waa Waa hotel baashaal, waa inaan tagno ku baashaalno.
Loo baahan yahay.
Aduu dadaalkaaga muuji.
Anigu waxaad iga ogtihiin wixii dakhliga soo galaya.
Ninkii mu yimid meerkii?
Iyo caalamka halka uu marayo, suuqa mataqan qiimaha kala sanayo. Anaa taan niga.
Taa adiga eeg.
Anaa taa.
Anigu mudane moa, mudane moa, waad ogtahay halku ka soo bilaabay shaqada.
Waan ogahay.
Khibradan adigu inaad dadaashaa lagugu talagalay. Ninkani waa nin khibrad leh, adigu khibradaada dadaal.
Qiimaha suuqa uu ku marayo.
Anigu waad og tahay standard wiilka oo intan saddex goolodood la soo maray yaa kolkiiba lacag kuu keenay, beesaan kuu keenay markii.
Yes.
Waxaan ku weydiiyey waar, waxaanad horta aad qabateed ka shaqayso, soo nagii isku og inaan hooyaday wax ka qabano oo gacan qabano, hooyaday wax weyn ka siino, lan iyadayna gacan qabato hooyaday.
Xabiibi, hooye abaal way nagu leedahay oo ma diidani.
Haye.
Laakiin waxyaalahanaa leedahay hooye ma siinaa. Anu waxyaalahan kala xishoonhayo bay ahayd. Waxaan yaray gaadhiga aan ku iibsanay iyo waxan yar. Midda kale, roobku ma raxmadda Ilaahay marka hore dhulku abaaraysan yahay, markuu roob helo waad aragtay say u gasho. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad, marka afraad buu yaallaa doogu kusoo baxaa. Marka innaga kolkii hore oo manayne innagu inaan qoyno soo maaha.
Oo marka inagu qoyno oo qoyno qoyno kabacdin hooyada wax u geynaynaa.
Hooyo waxaa ii ballansan inaan saddex dabaqosh oo dhiso.
Haye.
Gaari yaroo macaldirawalkii uu ku wadi lahaa aan u sameeyo.
Haye.
Oy hooyi macnaha gaari xaafadda gaari kaga tagto oy ku timaado inay abaalkaygu lahayd aan gudo. Waa mid ii qorshaysa, laakiin waxa yare shuucshuuc ah inaan wax weyn siiyo ayaa ii qorshaysa.
De goormad wax weyn siin, wax weyn ood usoo
Waa ka walaala, shaqadii waan ku dhex jiraa, shaqadii bad bay noqotay, way sii socotaa, waynu ceeshi.
Waxaad horta qabatay inta shaqada kaa soo gelaysa, inta aad lacagtaada intay tahay iyo inta waxaad qabanaysa, wax walba inaan ogaadaan doonaya anu. Wax aliya waxaan ka arkay marti joogto xun baad ka bilaabaysaa.
Xabiibi, waxba anu kaama qarsado, Ilaahay baa qalbigayga og, anu waxba kaama qarsado, daacad baan ku ahay. Wallahi.
Anu kuma garanayo, ma fahmin waxaan ku War waxaan ku iri, odaygan yar adeerkaaya, odaygan yar adeerka kuwa ah, odaygan yar naga dir, ha iska socdo.
Daacad baan ku ahay. Odayga?
Odaygan adeerkaaya dee halkan yar qolkan galaa.
Odayga ma labada cisho quraacda siisa?
Dee qureecdaas yaanu qureecu ma sheeganaye, ee odayga laftiga bes ha iska tagow.
Xagee u tegey?
Dee iska reerihiisa ha tago.
Walaal, maxaa dhibaho kugu hayaa miskiinkan yar ee habeenkiina masaajid kuwa sexdaa, qolku waa iska cille?
Haye, ma miskiinkan intuu miskiinka yahay haynaga tago, intuu miskiinka yahay imika haynaga tago.
Na walaal, laba cishaad quraac siisay dhibaatada.
Waar anu qureecaan siiyey dee, waxaa ka hadlin qureec baad siiyay Soomaali, anuma qureecaan siyaan ku weydiiyey.
Maxay igu qayliyin?
Tahay ma qureecaan siyaan ku weydiiyey.
Horta soo odayganu maaha
May intuu fiican yahay naga tago, af Soomaali soo ma.
Waxaad ka hadlayso odayganu ma aha, ma intaasaad dhib ka dhigatay?
Haa, odaygan intuu fiican yahay imika oo miskiinka yahay naga tago.
Adoo dhibabka haddaba hal aan kuu sheego, waxaasu dhib ma ah, odaygana waaba iska tegiba, laakiin adigoo dhib haddaad sheegi waxyaabaha dhibabkeeno annagu qarsan haddaad og tahay. Maada sheegtay.
Dhibkaad qarsan muxuu yahay?
Dhibka yahay wuxuu yahay Maradaydii baa igu oloshay, laakiin waan qarsadaa.
Hee. De maxaad qarsatay maradaada kugu oloshay?
Wallaahi Bilaahi Tallaahi, maradaydii baa igu oloshay.
Qarsatay waa maxay? Waa maxay markaa waxa marada kugu olashay?
7 sana reerkanaga imanayay, hal dhib ah oo hooyada ay gaadhsiiso muuna ku gaadhsiin hal maalin ah dhibkii hooyada ay gaadhsiiso.
Hooyaday hadalkeega yaad leedahay nacam, hadalka yar hooyada ay tiraahdo, hal maalin hooyada hadalkay tiraahdo, reerka iyago xitaa ma weligood bayna odhanayn hooyaday ma dhibsan kartid, xumaan bayna ma tiraahdo hooyaday. Haddii xitaa cala la tiraadana tii aad dhibsanaysa maaha hooyaday. Hooyaday waxa weeye shaqadan aad qabsanaysa sababtaad ku gashay hooyaday dayadaa ka dambaysay. De ma riyaal baad haysatay aad markaad shaqada gelaysay inaad gashada hooyaday sababteeda ku gashay de.
Taas waa abaalkaanu haya.
Dee guryahaana deganteed igu qabtana aniga hadda hooyadii baa kaaga baxay, deed aniga iigu qabto. Marka hooyadayba inaad dhibsataba maa.
Dhegeys horta, hadalkiioo kaaban hal aan kuu sheegaba.
Haye.
Dhibaato badan bay hooyada ani igu haysaa, ama ka qayli ama ha ka qaylin, dhibaatooyin badan bay igu haysaa.
Dhibaatada kugu haysa maxay tahay?
Halla waan kuu sheegi, maanta laga bilaabo hooyadaa gurigaa ballan ha ku timaado.
Maani hooyaday?
Ha.
Maar maani hooyaday mise qof kalaad jeedaa?
Maye, waxaan jeedaa.
War waxaan kuu sheegaa, hooyaday ballan kuma imanaysa, kan iyadaa iskale.
Hata kolkaan saan ku leeyahay waa nacmahay, ma aha hooyada.
Hay, kuma imanaysa de hooyada ballanna ku timaado, qorshaha ku timaadada waa maxay?
Qorshe la-aan gurigaa hooyadaa ma iman karto.
Waar way imanaysaa caawa iyo berri iyo saa dambe, intaan noolayn guriga ku jira way imanaysaa hooyaday.
Waxaa habboon walaal, hooyada arrinteedii waad igala hadashay, waxaa tidhi hooyaday maad wax u samaysid. Waxaan ku yidhi qorshihii iyo balaankii guryahaan oogu dhislaa wuu soo socdaa.
Adaa waxba usii qabano, wixii soo socda aad usii rajaynaysid, haddana ballan haddaa ku timaad maba odhan kartid.
Maa hooyada ma baabuur kontara ma kontara bajaaj kontaraad wadaan, meel kasta way igaga soo horbaxaysaa, meel kasta way igaga soo horbaxaysaa, ceeb.
Adi meeshay maraysa dhanba maxaa ku mariya?
Kolkaan suuliya galisnaba ayadiyo taagan.
Ad markasta waa daaradda dhex taagan tahay, maxaa dibadda kuu soo bixiyaa?
Lama Jigjigaan.
Adiga ciyaar suuqa la tahay, ka waran.
Lama laamidii Jigjigaan jooga.
Laamigii Jigjiga jooga waxaa dhan hooyadii mar dambe wax kama sheegi kartid, markay sodohdaa guriga joogtaa madaaradda inaad baxdaa may ahayn.
Sida kontaraadda Sodohdu inay sida bajaaj kontaraad wadda u socoto waa laga fiican yahay hadalkiiyo kulli xal.
Waryaa, mudnaan iyo sharaf bay kaa mudan tahay.
Naamudnaan iyo sharafteeda aanu ogaana, kolkay ogaataan ogaanayna, laakiin
Waryaa, hooyada waxba ha ku soo qarqarin, sabab filinkaaga dhan baan ogahay dee. Markaad sabab baad ka dhiganaysaa hooyada inaad guursataad rabtaa hadde.
Naahoy.
Sabab baad raadinaysaa.
Anay dhegeyso, shalay waan kaa maqlahay, Ereygan darhad waan kaa maqlay, shalayna waan kaa maqlay, maantana waad iloo hortaagan tahay. Guur, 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 laakiin anu guur dan kama lihiye. Halaan kuu sheego, hooyadaa gurigaa ballanka ku timaado shaqalo.
War waa iska hadlaysaa waryaa, hooyaday ballan kuma imanayso. Orod dhinaciidha ballana ku timaado. Na heerkaas soo gaarin inuu yidhahdo hooyadaa ballana ku timaado.
Nahani! Haniyey! Namena joogin baxaafadda. Nahani! Haniyey!
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Waa maxay xilligan waxaas waati
Ya?
Ilaahay iimaanka lagaa qaa.
Nahani! Haniyey!
Iimaanka lagaa qaa oo ilaahna idinka daacun ku tiri xilligay socoto balta ma xiid qumaygaa, xiid qumaygaana seexanin, xiid qumaygaana seexanin, waa xiid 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 doonaya. War wax ma xiid qumaybaa? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. War ruux bini aadan ah muun ahayn oo weligeed oo ruux bini aadan oo dad kaba Ilaahay mina ka xishoonayn, haddaan inaga naga xishoonayn. War ruux bini aadan ah muun ahayn. Ilaahna idinka masku daaq, masku daaq. Ilaahna idinka abeesa ku cuntay oo daacun ku tiri. Ilaahna idinka si dhib yar u dhimo, Ilaahna idinka si dhib yar u dhimo. Ilaahay waran waran minallaahi meel laga soo riday un ayada uuna ku dhaca. Ilaahna idinka war maradanadii baa nagu gubatay, xilli kasta nagu soo garaac. Afka kala qaad, afka sunna. Ilaahay inta socoto sunnay noqdo. Masku daa ay sunaysan ku xun, ay sunaysan ku xun, oo ilaahna idinka libaax ku xun, libaax ku xun masgule ku taa.
Waryaada waayo waxaad habaaraysa la hadlayso.
Maxay?
Yaad habaaraysaa? Qofkaad la hadlayso soo hooyadii maa?
Habaaraysaa?
Haa, yaad habaaraysaa.
Waad riyoonaysaa dee waxyaan.
Maseen ku riyoonaya?
Na waad riyoonaysaa waxyaan, waa maxay? Caadi ma lahayn.
Qofka idinka albaab garaacay mina hooyada?
Na waad qarwaysaa in naga seexaniyon, wax caadi ma lahayn. Hooyisama caay or hooyo ka fur, ma ruux caadi ahayn, ruux caadi ma lahayn. Ma wallahi ma wallahi Ilaahay baan kuu dhaariyey oo haddaad maqla aan hadlayo madhooye ka furtid, hadalkaagaaba waan ku toosay. Ruux caadi maaha matid, war hooyo ka furnee. Ilaa ninki daacun ku tir waa meesa ku daaqday ay waalan ku cun, ma wax waalan ba, ma riti qoodha.
War waayo waxaad habaarayso.
Hadda waa lagaa dul hadlayaa dee, aniga qabsanin, waa lagaa dul hadlayaa dee.
Maxaa laga dul hadlayaa? Qofka habaaraysa soo hooyadii maa?
Nama hooyisee ku habaari kara? Ma nin sodadii horaad aragtay?
Maxaad lahayd hadda?
Hooyo hooyada mayn ahayn.
Hadda Ma.
Ma hooyadii horaad aragtay? Hadda maxaad lahayd? Naawar baa lagaa dul hadlayaa, waxyaan waa la war hooyo ka fur, caadi ma tiida. Waagii hore habeenkii bayba roonayd oyna iman jirin, eegalama habeenkii bay ku dartay. Masku qanin ilaahna ininka staan baan ku idhi nawaan qarwe, adaa qarwahaye. Maxaa qarwi? Fadhigii baan ku qarweynaa iyo socodkii laadhawata anoo laami socday baan kaartadaan u degahayey baan yaa igu soo dhacday anoo keligay hoo socda. Iimaankay leedahay habar iimaan labo Ilaahayna baday. Xilligan maxay talow ma canshuur bay naga qaadaysaa xilligan waata socota iimaanka laga qaad.
Naahani!
Haa hooyo.
Hooyo.
Hooyo, maxaa ku helay? Ma dhib?
Maxaa idin helay? Miyaad dhimateen?
Maya hooyo, waan jiifay. Ma dhib baa jira? Maxaa ku helay?
Maya, dhib ma jirina, waan soo eegay une.
Hooyo, xilligan maxaa ku wada? Waa xilli dambe, meelahaba lagugu diliye.
Alle, ma xilli dambaa?
Haa hooyo, waa xilli dambe. Maxaa xilliyadan ku wada?
Wal maba moodaynine, maad hurdeenba?
Haa hooyo.
Haye.
Waa xilli dambe, waa kowdii mise waa labadiiba?
Maxaad hayseen dee?
Khayr wallah.
Haye.
Hooyo, anaa ku imanay aroorihii, xilligan waa meelaha yaan lagugu dilin orod.
Alla, xilli dambe ma moodaynine, halkan aan ka imidaye.
Walla hooyo, waa xilli dambe.
Xaafadii baan ka imide.
Haa.
Maxaan saynuun aad soo yar eegtida, bal warrama.
Waan fiicana hooyo.
Haye hooyo, iska seexa, iska seexa, aroorahan kuu iman. Haye hooyo.
Markay sheeka gudubtee warku gaadhay dariskee.
Magaalada dadku ugu garamaye, laaqiya waagadeedii, laaqiya waagadeedii, laaqiya waagadeedii, laaqiya waagadeedii. Sidaada noo gelaysaa kulli wadaa ku racano, gafka nooga kaa yimi iyo gododi kugu maqan, laaqiya